Awowgay raxmatullaahi calayhi 36 dumar buu guursaday, 36 imra'a ayuu qabiltu yidhi. Halkana af cid la haystaaye. Awowgay baa la soo gaadhay. Haa, Sheekh Maxamed Yare, haye, maxaa lagugu duceeyaa? Adduun igu duceey buu yidhi, adduun. Awowgay 48 jeer buu soo xajiyey, 48 mara ayuu soo xajiyey. Waa dadkii lugta ku xajiyi jiray. Awowgay baan idinku khatimayaa sheekadiisa. Awowgay Sheekh Maxamed Yare, haadaa jaddi. Galbeedkaa Sheekh Aadan waa kaas saaxiibka. Galbeedkaasuu diinta ku dhigan jiray, galbeed ayuu diinta ka dhigan jiray. Markaasaa maalintii dee la yidhi waa kutubtii waa la dhameeyey buu sheekhii xertii u yeedhay. Awowgay baa ku jiray xerti. Markaasuu sheekhu yidhi, waan kutubtii waa dhammaynay, nin walba wuxuu ku noqonayaa meeshuu ka yimid, nin walbaba waxaad jeceshahaan Ilaahay u baryayaaye, maxaad doonaysaan? Sheekhoo cilmiga iigu ducee, sheekhoo cuudka iigu ducee, sheekhoo ubadka iigu ducee, ninba wax buu yidhi. Awowgay baa la soo gaadhay. Haa, Sheekh Maxamed Yare, haye, maxaa lagugu duceeyaa? Adduun iigu ducee buu yidhi, adduun. Sheekhii baa yaabay. Sheekh buu yidhi, kaasi waa kaan kaaga digayay, soo waa maxay? Sheekh kaa iigu ducee buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Ilaahay anaa ka iibsan buu yidhi jannada, jannada anaa Ilaahay ka iibsaniye, gacan maran yaana ku noqone. Awowgay 48 jeer buu soo xajiyey, 48 mara ayuu soo xajiyey. Waa dadkii lugta ku xajiyi jiray. Awowgay raxmatullaahi calayhi 36 dumar buu guursaday, 36 imra'a ayuu qabiltu yidhi. Halkana af cid la haystaaye. Waryaaha, 36, 70 wax u dhow rog iyo dumar uu ka tegey. Caaliman caabidan zaahidan taqiyan naqiyan balaa lam yakun rasuula. Ayuu Gabiley buu ku aasayay awowgay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasic. Waanu ku iibsaday.